بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni 18aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu tahaara, waxaan soo gaarnay nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weesada buriya. Saddex baynu soo qaadanay. Kan afraad shiikhu wuxuu yihi shiikhu raximah llahu tacaala, kan afraad, annaaqid araabic, naaqidka afraad ee ka mida waxyaalaha weysada buriya waxa weeye wamasu rajul almar'a, ninka taabashadiisi weeye, almar'ata, haweeneyda uu taabto, haweeneydaasoo alajnabiyati, ajnabi loo nisbeeyey. Ajnabi inagu maxaynu u naqaanaa? Ajnabi istilaaxa hadda joogo waxaa loo yaqaanaa dalkan dadkaan u dhalan. Mathalan Soomaaliya dadkaan u dhalan waxaa la yidhahdaa ajnabi, laakiin tan baabkaas maha. Fuqahadu ajnabi waxay u yaqaaniin ninku haweenta uu guursan karo ee nikaaxu u qaban karo ee aan maxram u ahayn ayaa ajnabi la yidhaahdaa istilaaxa fuqahada. Marka taabashada haweeney ajnabiya ninku hadduu taabto jirkeedii, weesadii way ka buraysa. Marka maxaarimta maya, hadday maxram tahay weysada ma burinayso. Marka maxaarimtaad baranaysaa, inta maxaarimtu yihiin baa xifdiyeysaa, dabadeedna khalaas. Waxaan maxaarimta ahayn oo dhan weysada kaa burinay. Maxaarimtuna ma badna, waa toddobada nasabka iyo toddobada radaacada iyo toddobada nuujinta, waxaa lahay afarta musaaharada. Intaba toddobada nasabka ilaa aayaddu ku sheegay wuxuu ka bilaabay ummahaatukum, hooyooyinkii oo ugu horeysa, yacni hooyada iyo aabbaha hooyadiis iyo hooyada hooyadeed, ummahaat baa la isku yidhaha, hooyooyin wey, iyo wixii ka sarreeya. Waa kow ummahaatkum. Wuxuu ku xijiyey wa banaatukum, gabdhihiina, gabadha adigu dhashay iyo gabadha ay sii dhashay iyo sii dhashay, wa in nazal, haba aroor hadduu doonay, waa gabadha. Wa banaatukum maxaa saddexayey? Wa akhawaatukum, walaalihii, walaasha kula dhalatay ama walaasha shaqiiq ha noqoto ama minal ab ha noqoto, waxa weeye waa maxaarimteeda. Wa akhawaatukum maxaa ku xiga? Wa cammaatukum, eedooyinkii, eedada aabbaha la dhalatay iyo aabbaha eedadiis iyo hooyada eedadeed, saddexdaana camaad baa lasku yiraa. Wa cammaatukum. Wa khaalaatukum, habreerta, hooyada walaasheed, habreertaadi iyo aabbaha habreertiis iyo hooyada habreerteed, intaana waxaa lasku yidhaha akhwaat baa lasku yidhaha, khaalaat baa lasku yidhaha. Wa khaalaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lakhi, walaalka wiilka ah gabadhiisa wey, yani waa gabadha adeerka u tahay, iyadana maxaarimta ka tahay. Wa banaatu lukhti, walaasha gabadha ay dhashay ee abtiga u tahay, iyaduna maxaarimta. Waa toddoba. Toddobada mina nasab wey. Waxaa ku xiga toddobada radaacada ah oo iyaguna la midka ah iyo afarta musaaharada. Afarta musaaharada kow waa sodohdaada, yacni islaanta aada qabto hooyadeed maxaarimta qabta. Waxa weeye weysada kaama jebiso, xitaa haddaa kala tagtaani maxram bay ku tahay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga aayada, waa aabbaha xaaskiisa aan hooyada ahayn hadduu xaas kale leeyahay, iyaduna maxaarimta ka mid tahay.
Waxaa saddexaya rabiibada, xaaska aa guursatay, gabadha ay dhashay ee nin kale u dhashay, iyadoo maxaarimta ka mid tahay, weysada makaa gadayso. Xitaa haddaad haweenta kala tagtaaniin, maxram bay ku tahay markasta. Laakiin waxaa shardiya naagta xaaskaas uu guursay inay is arkaanin oo ay guri galaan. Meher keliya hadduu yahay maya. Min nisaa'ikum warabaa'ibikum allaati fii xujuurikum min nisaa'ikum allaati dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, yacni wiilkaaga xaaskiisa, iyaduna maxaarimteeda. Afartaasna waa musaahara. Marka afarta musaharada waa la yaqaanaa, waa macruuf. Nasabkana waa la yaqaanaa, waa macruuf. Laakiin radaacada dadku saa uma yaqaan, sababtoo ah dadka maxramka radaacada isugu ah ee guurku aanu badhaanayn dadku badanaaba garan maayaan, sababtoo ah hadda ma jiro. Laakiin waagi horeeto ayuu badnaa jiray, oo ninku wuxuu samayn jiray, ilmihiisa ayuu naag u dhiibi jiray oo u nuujin jiray. Marka way badnaa jirtay, waxyaalo badan bay ugu xila jireen. Qaar baadiyaha jooga way u geysan jireen ilmihiisu markaa u barbaaro. Qaarkood waxa weye qof caqli badan oo raganimo badan ayay u geysan jireen, si ilmihii waxa weeye uu caqligan uga qaato iyo raganimadan iyo qoftan ay leedahay. Ila waxa weeye waxaa la yidhaahdaa caanaha nugta caqligeeda leedahay, oo hadday haweentu iska miskiina tahay, haween fiican u nuujiso ilmuhu taas ayuu la mid noqon jiray, ama inuu shabah u noqdo ayuu samayn jiray. Adu muhiim waa badnayd. Marka laakiin hadda waxa loo laga yaaba dadku inay ku adag tahay radaacada, sababtoo ah hadda waa ma jirto ama waa yarta. Marka waxa weeye, haddaan sharaxno, hooyadu hadday canug nuujiso, canuga ay nuujisay hooyay u noqonaysa. Sababtay ugu noqonaysona waxa weeye, sababtay ugu noqonayso waxa weeye, canugan wax nuugay wuxuu noqonayaa juz ka mida hooyadan uu nuugay, ilow caanaheedii baa jirkiisa galay oo hilib kaga soo baxay. Marka wuxuu noqonayaa qayb ka mida jirkeeda, qayb ka mida jirkeeda ayuu ilmi noqonaya, hooyay u noqonaysaa. Marka hooya min aradaaca. Ninkii naagtan qabay ee caanahan sababta u ahaa, aabe min aradaaca, xagga nuujinta aabba ayuu noqonaya, oo gabadhan ay nuujisay isagana maxram buu yahay, weysada ka gadayso mawjida. Marka waxaa muhiima in la fahmo macnaha radaacadu waxa weeye marka ay hooyada nuujisay iyo hooyada min aradaaca maxaa u dhaxaya? Macnaha xagga ay kala mid tahay hooyada nuujisay hooyada dhashay, xagga ay kala mid tahay waa xagga nikaax. Yacni ma guursan karo, waa la khalwoon karaa, ajnabi kama aha, maxram minii maxram maxram maxram. Hadday safar gasho ee maxram u baahato, maxram waa u noqon kadhaa. Xajkay aaday ama safarkay gashay, maxram waa u noqon kadhaa. Dhinacaas wey. Laakiin dhinaca kaleeto waxay u kala duwan yihiin. Hooyada isaga dhashay, ilmaha ay dhashay biil bay ku leedahay oo waajib ku ah inuu biilo, laakiin hooyada nuujisay waajib kuma aha inuu biilo. Waa qodob. Qodobka labaad, hooyada isaga ee dhashay way dhaxashaa. Hadduu dhinto way dhaxashaa, hadday dhimatona wuu dhaxlaa. Laakiin radaacu dhaxalka shaqa kuma leh, isna ma dhaxlo, iyaduna ma dhaxasho. Sidoo kale labada walaalaha radaaca ku ah, nuujinta ku ah, Haddii midna gabar yahay, midna wiil yahay, wiilku weli uma noqon karo gabadhaa walaashiisa oo radaacada walaalka yahay. Marka xaggaas waxa weye ma saamayso, laakiin xagga nikaaxa iyo guurka iyo waxyaalahaas dhinaca kan ayay radaacadu saameysaa. Marka waxa weeye, haddaan si kale u dhigno, waxa weeye aan sii faahfaahino, waxa weeye nabigu wuxuu sheegay inta nasabka maxram ku ah ama inta ku xaaraam noqota nasabka inay radaacadana ku xaaraam noqoto. Marka intii hadday soo tirinay ayaan haddana tirinaynaa oo radaaca. Maxaan ka bilaabaynaa? Hooyada. Wa ummahaatu nisa, wuxuu yidhi wa ummahaatukum, hooyada. Marka hooyadii ku nuujisay iyo aabbaha xagga nuujinta ee xaaskan qaba hooyadiis iyo hooyadaa ku nuujisay hooyadeed, saddexaas ummahaatu ummahaatukum. Maxaa soo haray? Wa banaatukum, gabdhihiin. Soo gabdhuhu see wey? Gabadha islaanta aada adigu qabto ee xaaskaaga gabadha ay nuujisay waa gabadhaadii min aradaaca, xagga nuujinta. Wa banaatukum xaggaasi gelaysa. Wa akhwaatukumna waa macruuf oo walaasha hooyada ay wada nuujisay, hooyada ku nuujisay gabadha ay nuujisayna waa walaasha min aradaaca. Wa akhwaatukum min aradaaca, wa banaatukum wa akhwaatukum min aradaaca. Maxaa saddexayey? Ummahaatukum wa banaatukum wa akhwaatukum ha wa cammaatukum. Aabbaha nuujinta aabba ugu noqday ee islaantan ilmaha nuujisay qabay ee saaxiibulaban la yiraahdo ee caanaha sababta u ahaa, waxa weeye eedadiis walaashiis waxay u tahay eedo, eedadiisna waa soo galaysa camaatu, iyo islaantaa nuujisay eedadeed, saddexdaasna waxaa laisku dhahaa camaatu. Wakhaalaatukumna waxay tahay? Wakhaalaatukumna waxa weeye islaanta nuujisay walaasheed waa habareer, habareer barto, habareerteedna waxa weeye wakhaalaatukum bay soo galaysa, iyo ninkan saaxiibu labanka ee caanaha sababta u ahaa ee islaanta qabay waxa weeye habareertiisa, saddexaasna wakhaalaad baa laisku dhahaa. Wa banaatul akhna, ninka ay walaalaha yihiin ee xagga nuujinta walaalaha ka yihiin gabadhiisa oo adeerka u yahay min aradaaca. Wa banaat ukht xaggana maxay ka noqonaysaa? Waxay iyadana ka noqonaysaa xagga radaacada marka la fiiriyo ee gabadha ay walaalaha yihiin ee radaacada iyo xagga nuujinta walaalaha ka yihiin ayay iyaduna waxa weeye waxay noqonaysaa walaashii min aradaaca. Soo toddobadii ma dhamo, toddobadaas nasabka iyo toddobada radaacada iyo afarta musaharada, intaas ayaa maxaarim la dhahaa. Inta kale waa ajnabi, waysada way kala gadayaanin, mana la khalwoon karto, waa kas. Marka shiikhu shardi buu ku daray, wuxuu yidhi min gayri xaa'ilin, wax u dhaxeeya la-aantii, yacni xaa'il jirkiisa iyo jirka gabadha aan u dhexayn. Haddii gabadhi jirkeedii wax u dhaxayaanin oo uu taabto iyadoo mara u dhaxayso, waysadii ma ka gadmayso, ma ka gadmayso, waa biduuni xaa'il marku taabto. Laakiin waxa weeye waxaa jirta, macnaha waxa weeye halkaas waa meesha ay gabdhaha Soomaalida ka qaateen markay ninka salaamayaan inay marada iska xajiyaan. Marada haddaa iska xajiso waa salaami kartaa, sheikhu kuma odhan. Sheikhu wuxuu ka hadlay ama kitaabka waxa ku qoran maxaa weyse jebiya, maxaa weyse jebiya baa laga hadlay.
Laakiin islaan ajnabiya inaad marada iska xajiso oo salaamto, taasu ma badhaana. Axaadiis badan baa diidaysa. Ama mara iska xaji ama iska xajin, marna ma badhaana taas. Oo waxa weeye xadiiskii ahaa Nabi sal alla alay wasalam, gacmuhu waxa weeye way sinaystaan, sinadooduna waa qabashada ama taabashada. Marka lama ogola. Laakiin waxaa laga hadlayo haddii uu mara gadaasheeda uu ka taabto, weysadii ma ka jabtay? Maya, weysadii kama jabto, taas baa laga hadlaya. Laakiin taabashada maya, lama ogola. Masaladan haweentu ma jebisaa salaada? Dumarku weysada ma jebiyaan mise ma jebiyaanin? Waa masale khilaafiya oo culimada isku khilaafiya, madaahibtuna isku khilaafiya. Laakiin daliilkeeda iyo qolo walba daliilka ay daliishadeen iyo maxay daliishadeen, insha Allah xalaqada soo socota ayaan kaga hadlaynaa, si fiican insha Allah u faahfaahinaynaa, si wixii raajixa markaa meesha uga soo baxaanin. Caawana halkaas noo jooga insha Allah. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.